Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xiran channelka Somali Network Classroom. Waxaan ku guda jirnay qeybteena Python programmeska aynu ugu talagalnay. Horta Python programmeska waxaan ugu talagalnay waxyaalihii aynu casharaantii hore aynu kaga tegtegi jirnay ama ilowhaan ama sababtay doontaba ha noqotee in aynu dabada kaga darno. Marka ilaa 32 cashar baynu gaarsiin doonaa. Casharkii 22aad baa mari doona, yacni 10 cashar kale aynoo dhiman hadduu aan la idmo. Okay, maanta casharka aynu samayn doono waxaa loo yaqaanaa randomly select an element from the list in Python. Waxa weeyaan inagoo Python joognaa, awood ma u leenahay intaynu list abuurno, liiska inaynu kasoo doorano si automatically ah ama si randomly ah mar walba liiska mid ka mid ah? Tusaale ahaan oo kale, student list baan haysan, waxaa noogu jira ilaa 50 arday. 50-ka arday awood ma u leenahay mar walba si randomly ah in laga soo guro, inagoo adeegsanaya laba library midkoodba, library loo yaqaano secretly iyo library kale oo loo yaqaano randomly? Labada library waxay noo ogolaanayaan si randomly inaan liiskana wax uga soo gurano, inaynu mar walba magac gooniya kasoo gurano. For example, if we go, haddana qabano Python grammiska programmiskan, waa lessonkeeni 22aad.py aan dhahno. U fiirso, waxaad ka soo qaadaa saaxiibkayo inaan samaysanaa list loo yaqaano student list loo yaqaano student list. Student listka waxaa noogu jira 10 arday ba kasoo qaada. 10 arday baabay noogu jira. 10kii arday magacyadooda halkaan kula qorna. Ardayga hore waxaa loo yaqaanaa Cabdi Asiis baa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan oo kale Cabdi Asiis aanu iska qorno. Cabdi Asiis baa loo yaqaana, waa ardayga ugu horeeya. Ardayga labaad isagana waxaa loo yaqaanaa waa inan Habsaa loo yaqaanaa. Ardayga saddexaad isagana waxaa loo yaqaanaa Cuthmaan baa loo yaqaanaa, Cuthmaan. Ardayga afraadna isagana waxaa loo yaqaanaa Mohamed. Ardayga shanaadna waxaa loo yaqaanaa Safa loo yaqaanaa, waa inan. Okay, ardayga lixaad isagana waxaa loo yaqaanaa, iyadana waa inan, Hamdaa loo yaqaanaa. Ardayga toddobaadna waxaa loo yaqaanaa Muhyadiin, Muhyadiin. Okay, ardayga kale waxaa loo yaqaana midna Xuseen baa loo yaqaanaa. Yacni 10 arday baa meel waana ka badnaan kara, waana ka yaraan karaya. Tusaale ahaan baynu ugu talagalnay. Arday kale isaga iyaduna waa inan, waxaa loo yaqaanaa hasaa loo yaqaanaa. Ardayga iyadana ina weeyaan waxaa loo yaqaanaa Raaho. Yacni 10-ka arday halka inoogu jira ayaa waxaan rabnaa in si randomly ah mar walba magac gooniya lasoo daabaco. Oo halka inagoo dhel Muxiidiin mar soo daabaco, waxaan rabnaa inagoo ka faaidaysanaya librariyada ay luuqada Python tay leedahay inaan mar walba mid u yeedhno. Marka ugu hore waxaan u yeedhan doonaa library loo yaqaano randomly. Marka librarygeena hoose waxaan usoo dejino libraryga ugu horeeyaan isticmaali doono. Isku shaqma labada library bay noo qabanaya oo si randomly waxaa noo waxaa loo yaqaana baan dhahnay random. Marka haddii librarygan haddaanu kugu jiro, waxaad samayn doontaa CMD daadaad iman doontaa, waxaad odhan doontaa, badanaa waxaad qori doontaa ereyga loo yaqaano pip install random, enter. Dabeetna le library saas kugu soo degi doona. Deetna ma dhow soo import garayson. Markaynu libraryga soo import garaysana, liiskan aan samaysanay, waxaan ka faaidaysan doonaa libraryga loo random, siduu si randomly usoo choice karay uu dooro mid kamid a magacyada halkan ku jira. Okay, markaa librarygeena aan yeedhana loo yaqaana random, waxaan leenahay dot choice, si random iyo waxaad u doorataa magacyada ku jira liiskeeni, liiskee student list loo yaqaano, student list. Yacni muxuu samayn doonaa? Si randomly mar walba magaca inoo soo daabici doona. Waxaan leenahay magacaad soo heshid dabeedna inoo soo daabac. Bal aynu eegno. Iminka ma garan karayno magacu soo daabacay, laakiin 10-kaa magac halkaa ku jira midunbuu soo doori doona. Bal aan run garayno. Magaceebu soo akhrisan doonaa si randomly ah. Okay, magacu soo daacay waa Xafsa. Yacni waa magacee? Waa magaca labaad ayay soo dartay. Hadda mar kale run garayna, baleega magac kale soo qaadan doona, magaca Safa. Masaxa haddaan run garayna, Xamda. Marka kale haddaan Khansa. Magac mar kale haddaan run garayna, Cabdicasiis. Mar kale haddaan run garayna, Muxiidiin. Mar kale haddaan run garayna, Cuthmaan. Yacni mar walba si randomly marba magacba soo qaadanaya. Sidoo kale shaqada waxaa noo qaban karaya library kale oo loo yaqaano, haddaan intaan iska qaadno, library kale oo loo yaqaano secrets loo yaqaano. Haddii librarygan aanu kugu jirin, waxaad samayn doontaa CMD daadaad iman doontaa, waxaad la odhan doontaa pip install secrets. Saasay kugu soo degi doontaa. Aniga hore igu degi jirtay. Marka libraryga loo yaqaano secretina is the same function of a random library, librarygun buu la mid yahay. Oo halkan ma dhowe random aan lahayn ayuun baynu ka bedeli doonaa. Aan leenahay libraryga loo yaqaano secrets.
Same function bay wataan labadaba, choice functionka loo yaqaan adeegsanay oo halkii random ahayd ma secret ka dhig. Kana waa lamid oo magacyadii marba midun bay noo soo akhrin doonaa si randomly ah. Magaca ugu horeeya soo qaadi karaya muxuu noqon karaya? Raaxuu soo qaaday. Mar kale haddaan run garayno, magaceebu soo akhrin doonaa, garan kara mayno, si random Xuseen. Mar kale haddaan run garayno, Cuthmaan. Mar kale haddaan run garayno, Raaxo. Mar kale haddaan run garayno, Cabdicasiis. Mar kale haddaan run garayno, Cabdicasiis. Haddana mar kale haddaan run garayno, Xuseen. Yacni labada library loo yaqaana secrets iyo library kale loo yaqaanay randomba is the same function, isku shaqo may qabaneen. Labadaba waxay adeegsanayaan functionka loo yaqaano choice, kaasoo si randomly u dooranaya wixii liiskeena ku jira. Waxaa liiskeena ku jira magacay noqon karayaan, xuruuf bay noqon karayaan, tiray noqon karayaan, fruit, yani wax walbay noqon karayaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.